Ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay shakhsiyaad hub sharci darro ah ka ganacsanayay kadib howlgallo ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Hubkan oo ka koobnaa 37 qori oo afar ka mid ah ay yihiin BKM ayaa lagu soo bandhigay xarunta taliska guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxaana lala soo qabtay shakhsiyaadkii ka ganacsanayay hubkan oo gaaraya afar ruux. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa sheegay in howlgalkan lagu beegsanayo hubka sharci darrada ah la sii wadi doono.
Liistiga ay hayaan hay-adaha ammaanka ku jirana ha dhowaato hase dheeraatee, waa lasoo qabanaa, sharcigana waa la horgeynaa. Waxaan leenahay xoolihiina kala baxa. Waxaan leenahay qofkii lagu qabtaa waxaa la horgeyn doonaa sharciga iyo cadaaladda. Kuma ekaa doono howlgalkaanu 36dan qoray oo lasoo qabtay oo 33da aake iyo afarta beekaam iyo rasaasa lasoo qabtay, intaasuu ka badan doonaa. Intaas in ka badanan u soconaa inaan aadno. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga marino dadka mas'uuli, shaqaala dawladda ahaadaan ama mas-uuliyiin ha ahaadaano ama xil ha hayaano. Waxaan leenahay qof kasta ee gurigiisa ku haaya hubaa sharci darro ah ee aan lagu ogeynaysan dawladdu ku ogeyn ama colka uu madaxda u yahay aan u diiwaan gashanayn, hay-adaha ammaanku waxay u soo qaadanayaan sharciyad ay ku fatashaan oo ku baaraan, waana la baara. Qof kastoo lagu qabtana maxkamadda lagu geynaa. Sharciga ayaa la horgeyn doonaa qof kasta oo ka mida oo lagu qabto isaga oo hub sharci darra ah gurigiisa ku haya. Waxaan dadka leenahay Soomaaliyeed, dadka mas-uuliyiinta, waxaan leenahay guryihiina ka warqaba waxa ka dhex jira. Lama ogola askari ama askari ha ahaada ama shacab ha ahaade in qora sharci darraa guri lagu tago. Kuwa hadda lasoo qabtana guryahooda lagu tegey, kuwana meelo ayagoo gooba kula dhuumanaya lasoo qabtay.
Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa sheegay in aan marna la ogolaani doonin ka ganacsiga hubka sharci darrada ah, islamarkaana loola dagaalamayo sida muqaadaraadka.
Kuwa hubka hadda taliyuhu uu ka hadlaya ka ganacsada, de hub haddii laga ganacsan jira mar laga ganacsan jiray, maanta hub waa dhammaaday ka ganacsigiisa. Qofkana waxaa la rabaa intaa ama la weerarin ama gurigiisa loogu tegin ama maaragtay lasoo qaban inuu maaragta waxa uu gacanta kula jiro dembiga inuu faraha kala baxo. Laakiin waxaa mamnuuca oo mar kasta lainkala hadlaya in maaragtay hub sharci darraa uu qof gacantiisa ku jiro. Sida loola dagaalaya mukhaadaraadka uu la mid yahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa hay-adaha ammaanka, gaar ahaan tiimka ka shaqeeya hubka dhigista maalmahan ka shaqaynaya, sida ay u derdergeliyeen hawshooda ay u derdergeliyeen. Askariyaa laga yeelay, qof shacbana warkii iska dhaaf, kuwa mootooyinka qoryaha la raacaya, kuwa baabuurta caadigaa la raacaya, kuwa la lugaynaya, shaarkuu raba ha wato, lagama yeelayo.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.